Marka hooyaday markay anigay dhashay, waxay dhashay laba gabdhood oo mataano ah. Waxay dhashay gabar kalay dhashay, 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 wiila dhashay. Markaas aniga waa Xasan, wiilkana waxaa la dhahay Xuseen, iyo sideed hablood. Waxaan dareemay anoo yar hooyaday in lagu eedaynaayo inay gabdho keliya dhasho oysan wiil dhalin. Markaas anoo yar waxaan go'aansaday inaan hooyaday solidarity u sameeyo ama inaan hooyaday taageero. Markaas waad garan kartaa gabar Soomaaliyeed oo gabar dhasho, gabar dhasho, gabar dhasho, gabar dhasho, kuwii lala qaba laga yaaba inay wiil dhaleen, wiil dhaleen, wiil dhaleen. Marka waxaan iyada maxay dhashay? Ayadaa is dhashay. Maxay dhashay? Ayadaa is dhashay. Oh, so bad. So marka waxaan go'aansaday marka in aan hooyaday inaan taageero, oo macnaha markaas meeshaas waxaan ka ahay marka feminist, yani dumarka inaan la jiro, trends yaan qaata, macnaha trends my life. Okay, second wuxuu ahaa aabbahay, maadaama uu shiikh ahaa, carruur fara badan oo dhalay. Aabbahay maalintuu dhimanayay, wiilasha iska dhaaf, wuxuu ka dhintay 13 hablood. Markuu dardaarmaaye, dardaarankii aabbahay anaa qora. Marka aabbahay gabdhiisa aada u jeclaa. Wuxuu dhahay sida soo socota. Kow, wuxuu dhahay gabdhaha aniga aan dhalay iyo gabdhaha ay sii dhalaan iyo wiilasha aan dhalay iyo gabdhaha ay dhalaan nin laguma dari karo. Haddii asiga gabdhaha la soco waa lagu dari jiray, laakiin wuxuu dhahay gabdhahayga iyo kuway dhalaan iyo wiilashayda iyo waxay dhalaan nin laguma dari karo. Haye, gabdhahayga iyo kuwaan awowga u ah iyo kuwa ka dambeeya, ninkii ay ayaga keensadaan oo keli ah ayaa loo guurinaya. Nambarka saddexaad wuxuu dhahay hanti lama weydii karo. Hadduu asagu haysto oo uu keeno, ahlan wasahlan. Haddii uu keeni waayo oona hanti haysan, adinka reer Sheekh Caliyaa laydinka rabaa inaad gabadha ninka ay dooratay u gurisaan. Ta u dambaysa waxay tahay sida soo socota oo xaqiiqo ah oo aabbahay ka qoray. Wuxuu dhahay, wasiiri dhegeyso, maanta aan meeshaan ka hadlaya. Ta u dambaysa oo aabbahay aan ka qoray waxay tahay gabadhayda iyo gabdhaha aan dhalay, gabdhahay dhalaan dhabankooda waa la dhunka karaa ee lama dharbaaxi karo. Saas darteed agtayda gabar Soomaaliyeed dhabankeeda waa la dhunka karaa ee lama dharbaaxi karo. Intaas waxaa dheeri ah, waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed inaan magac cusub bixiyo. Maxaad u malaynaysaa magaca u bixinaya? Magaca waa idinkoo soo laabanaya, laakiin shaqadaa qabtaa idin sheegaya. Markaan macallin jaamacadda ka ah, mararka qaarkood gelinka dambe ayaan jaamacadda dhigaa, Jaamacadda Ummadda, Jaamacadda Simad, Jaamacadda Muqdisho, Macadka Amniga Qaranka iyo meelo badan. Fasalka semesterka markaan bilaabaayo, waxaan tiriyaa hablaha fasalka ku jira tiradooda. Kadibna wiilasha ayaan waxaan weydiiyaa inta baabuur wadata, si aan iskugu qaybiyo. Hadday joogaan ardadayda qayb ka mida, markhaati waa ka ahaa karaa. Qoraxa hadduu dhaco ama haddii uu sii dhacayo, gabar aan macallin u ahay gurigeeda keligeed ma aado haddaanan ku darin wiil gaari wata ama mid waardiye. Mararka qaarkoodna anaa geeya guryahooda. Intaas keliya maaha, waxaan u sheegaa gabdhaha markaad guriga tagtid inaad tagtay text message isoo dir. Intaas kadib waxaa la gaaray xilligaan idiin sheegi lahaa magaca aan rabo in gabdhaha Soomaaliya loo bixiyo.
Talow muxuu noqon doonaa? Nabad miyaan dhihi doonaa? Ma ogi. Maxaan dhihi doonaa? Nolol iyo nuur. Intaasaan kusoo koobaya hadalkayga. I love you so much. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.